Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Cumar Cabdirashiid oo ku sugan magaalada Garowe ee caasimada Puntland ayaa markii ugu horreysay waxa uu faahfaahin ka bixiyey dacwadda badda Kenya iyo Soomaaliya ay isku haystaan. Warbixinta warkan waxaa Garowe ka soo diray waryaheena Maxamed Siciid Yuusuf.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo maanta shir jaraa'id ku qabtay madaxtooyada Puntland waxa uu markii ugu horreysay si faahfaahsan uga hadlay dacwadda badda ee u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya, taasi oo xukuumaddii uu hogaamin jiray si weyn loogu eedeeyey inay ka dambeysay islamarkaana badda murangelisay. Ra-iisul wasaare Sharmaake waxa uu sheegay in heshiiska xilligaasi ay xukuumaddiisu la gashay Kenya ee safgaradka ahi oo ahaa mid looga hadlayey guud ahaan qalfoofka guud ee badda Soomaaliya iyo Kenya, islamarkaana Soomaaliya ay u soo siyaadisay tiro badan oo ka mid ah badda Soomaaliya ee xilligan, balse aysan ahayn Soomaaliya.
Waxaan rabaa horta fursadda inaan uga fadhiisto inaan bogaadiyo, runtii aan mahadna u celiyo khubarada iyo qareennada matalaya dowladda Soomaaliyeed sida hufnaanta iyo wanaagga leh ee u mataleen keyskeenna iyo sida ay u tuseen Soomaali iyo adduunka oo dhan wixii isfahankii la gaaray 2009-kii la siixay inuusan shaqo ku lahayn, waxna aysan ka gelin wax xuduud la dhaho, ay ahayd keliya sababtii keentay iyo sababtii laisugu yimid ay ahayd in maadaama annaga aan doonayn inaan ku darsanno baddeenna meesha la dhaho EEZ oo hadda 200 nautical mile ah, inaan ku darsano 100 ilaa 150 hadba meesha ay gaarto, in labada dowladood aysan marna iska hor imaan xaraynta meeshaas. Waxay ku caddayd ciwaanka isfahamka ee lasu keenay, waxayna ku caddayd qareemada hadalka ay ka jeediyeen muxuu ahaa maxkamadda caalamiga. Waxaan filayaa yani uma baahna maanta inaan kasii fasilo maadaama ay qareemadii si fiican u dhigeen, laakiin waxaan rabaa ummad Soomaaliya inaan xaqiijiyo dowladda Kenya arrimahan borderka iyo waxa ay samaysay iyo vertical lineka waxay samaysay 2005-tii. 2005-tii ayay proclamation of boundaries wax loo samaysay ay bareertay. Annagana markaas dowladda may ahayn. Qof sideeda oo gurigaada ama dhul adiga aad leedahay yacni yidhahdaa qayb baan anigu ka leeyahay, de waa iska dhicinaysaa, waana aad mar kasta waad dacwo iyo waa si allasna iskaga dhicinta ayaa iskaga dhicinaysaa.
Ra-iisul wasaare Sharmaake waxa uu sheegay in eedaha noocaasiya ay ka dambeeyaan qolyo doorasho ku doonaya, islamarkaasna uusan carabaabin. Si kasta ahaatee, ra-iisul wasaare Sharmaake oo ka hadlayay arrimaha badda waxa uu sheegay in arrinta ku saabsan is-afgaradka Soomaaliya iyo Kenya xilligaasi kala saxiixdeen xeeraalayaasha iyo sidoo kale qareemada Soomaaliya u doodaya ay ka caddeeyeen maxkamadda Heeg, islamarkaana waxa uu u rajeeyey Soomaaliya inay ku guulaysato baddeeda, wuxuuna sheegay inaysan arrintan oo ah arrin qaran aysan u baahnayn in la siyaasadeeyo.
Waxa ayaan darro ah in dad ayagoo la socda xaaladda runta waxay tahay inay marin habaabiyaan ummadda Soomaaliyeed, inay siyaasad u isticmaalaan waqti runtii dalku u baahnaa arrintan, maadaama ay tahay wax arrin qaran ee meel in looga soo wada jeesto. Maanta qofkii damcaa taaka dhulkeenna ah inayna meel uga soo wada jeesano kana dagaalno, runtii Soomaalina aan tusno inaan la haweysan karin. Meeshii laga doonayay dadkaas in saas loo soo wada jeestay ee runtii arrintan arrin qaran tahay ayaa haddana waxaa loo isticmaalay arrin siyaasadeed doorasho lagu raadinayo. Waana ayaan daro in ummadda Soomaaliya saas lagu marin habaabiyo, laakiin nasiib wanaag qareenadeenna oo markasta bogaadinayo una mahadcelinayo ayaa runtii caddeeyey waxa ay tahay. Waxaan rabaa inaan u caddeeyo annaga maalintaas 2009-kii submissionkii aan sameynay ee ahaa inaan codsano ka badan inta 200 oo nautical mile ee aan xuquuqdu leenahay, in maanta aan ku helnay ilaa iyo 350 dhul ah. Marka laisku darana dhulka hadda Soomaali aan usoo hoynay ee badda ah ee berrita laga macaashi kara gaas iyo oil iyo in laga helo inay maanta dhan tahay 600,000 oo kilometer square. Baaxaddaas waxay u dhowdahay baaxadda dhulka aan ku fadhinaa.
Si kastaba ahaataba, waa markii ugu horreysay oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke uu arrintani ka hadlo, iyada oo si weyn loogu cambaareeyey isaga iyo xukuumaddiisa iyo madaxweyne Shariif inay xilligaasi heshiiskaas afgaradka ay Kenya la gaareen. Maxamed Siciid, SBC, Garowe.